Wuxuu ka dhacay deegaanada xeebta oo dhulka muslimiinta oo Kenya ay haysato, gaar ahaan deegaanka Lamu. Magaalada Lamu kolonyo ciidan oo saad u siday ciidan kaleeto oo joogay xarun lagu magacaabo Kiyunga oo xero ciidan oo weyn oo xeebta ku taalla ah ayay mujaahidiintu dhexda u galeen. Gaadiidkaas shan gaari ayuu ahaa, afar ka mid waxay sideen saad, hal ka midoona ciidan ayuu ahaa, waa wardiinayay. Kii ciidanka ayay mujaahidiintu meelo la beegsadeen, halkaas ayaa hilbihii askarta Kenya ku qubteen. Rasaas ay hubiyeenna mid kamida gaadiidka saadka sida ayaa ku gubtay, laba gaarna waa ay baxsadeen. Dhimashadoodu waa ilaa 15 askari iyo dhaawac intaa kasii badan iyo laba gaari oo gubatay. Ilaahay baa ku mahadsan. Sida runtii xerada Kiyunga la yiraahdo xeebta ku taalla waa xerada laga saadsiiyo deegaanada jooraha oo Jubbada Hoose, sida Badhaadhe, Kamboni meesha la yiraahdo, Buurgaabo iyo meelaha lamidka ah oo dhan. Xarunta ugu weyn oo saadka laga siiyo weeyaan. Mujaahidiintu marka waxay beegsanayaan xarumaha khalfiga ah siday hadda ka horba u weerareen xarunta weyneydu ay ku lahaayeen dhinacan waqooyi bari. Sidoo kale kuwii xeebtana haddeer ayay beegsadeen si cadowga loo naafeeyo, loo joojiyo saadkiisa iyo isku socodkiisa.